Ayaan ku qornaa shalay. Marka wax dhibaataa ma jiro hadda, dacwo maahi, laakiin waxaa la rabaa dadka si ay u kala horeeyaan. Dadkii shalay qornaa oo weli say u sugaayeen 9 saac bar ku gaaray, haddana maanta dadkii shalay hadlay in laga hormariyo xoogaa waxaa moodaa in hoos u eegid u baahan tahay. Siay ku dhacdee dacwanayga maaha, laakiin waxaa waaye hoos ka xariiqin waayo inaysan dhicin oo loo kala fiiriyo dad say u kala horreeyeen. Intaa kadib waxaan rabaa mar kale ammaan iyo bogaadin iyo hambalina u soo jeediyo guddoonka oo dhan, runtii habsamo socodka iyo xasiloonnida iyo runtii qaabka loo daadihinaayo golaha. Saas oo kale waxaan rabaa xildhibaanada sharafta leh qaabka maamuuska leh iyo xasiloonnida ay hawsha yani runtii ayagana ay uga qayb galayaan. Intaa markaan idhaahdo, mudane guddoomiye, waa qodobada haddaa mar saan oo kale u daahdid, waxaa dhacaya wixii aa qabtay in hore loo sheego ama qodobadii aad ka hadli laheyd. Marka waxay noqonaysaa xoogaa ku celcelinay noqonaysaa. Marka kolley waa sheegi doonaa intii wixii aan qabay ku hadashay ayaan sekan garaynayaa oon qaarna aan ka xusi doono. Aan u soo imaada marka toosa saan u aado qodobada, bacdamaa aan shalay liiska ku qornaa qodobadii hore ee ka bilaabanayay ayaan ku jiraa oo hore. Qodobka 82aad oo ah tirada xubnaha baarlamaanka federaalka ah oo la kala xusay labada baarlamaan, muxuu ahayto 275-ta, kan kalena lagu xusay aqalka sare oo 54 senatar ah oo lasoo dooranayo laga soo dooranayo 18-ka gobol. Taas waxaan rabaa hoos inaan ka xariiqo. Waxaan rabaa inaan ku daro ama ku dari lahaa in yacni saan ognahay ay weli meeshaa ka maqan tahay tiradii gobolka Banaadir, oon xusaayo tirada gobolka Banaadir. Saad la socotaan, baarlamaankii hore waa tii lagu soo daray, yacni doodiisa waa tii la soo xusay 13 lagu soo daray. Guddigii waxaan ka mid ahaa guddigii waagaa loo saaray oo hadda raggay ka joogaan, saan filaayo uu ka mid yahay Cabdixakiin iyo uu ka mid yahay Wasiir Maxamed Soomaali iyo rag kale oo aan ahayn guddigii ku soo daray waagaas isku dhaf ahaa. Marka taas waxay u noqonaysaa mar kaste dabcan arrintii matalaaddii gobolka Banaadir shalayna uu ka dhawaajiyey xibna muxuu ahayto xildhibaan hadda ka hadlaayay ku alqabsan karaayo oo ah maaragtay inuu soo xusay inay jiraan muxuu ahayto dad ama andhaho dad deegaankana ah meel kalena aanan ku lahayn wax xuquuq ah ayuu ka soo dhawaajiyey. Waa dhab. Midda kale waxaan rabaa hoos inaan ka xuso waxyaabo kaloo walaahow ah oo raba inaan uga faa'iidaysto fursaddan oo ah yacni matalaaday maqaamka magaalada Muqdisho inaysan ahayn wax dad gaara ay u leeyihin, laakiin ay tahay muraayad layska dhex arkaayo. Maxaa yeelay waxaan rabaa in xasuusto guddigeena maaragtay shaqadii waagii 13-kii ayada aheedoo weliba baaqatay hawshaas ma aysan fuline. Waxaa dhacday in loo si wada yacni layska dhex arkaayo in loo kala habeeyey ama loo qeybiyey ayaa jirtay. Marka waxaan rabaa middaas inay tahay mid runtii maqaamka iyo matalaadda magaalada Muqdisho ama caasimadda ama gobolka Banaadir middaa rabtay dheh inay tahay mid la wada leeyahay layskana dhex arkaayo in loo arko. Taasaan rabaa oo marka tirada maqan gobolka dib loo xuso ayaan ku talin lahaa. Mudane guddoomiye, midda kale ee muhiimka ah oo aan rabo inaan xuso waxay tahay in muxuu ahayto Midaan qodobka saddexaad oo ah madaxweynaha markuu xilka ka dego kasoo qaybgalkiisa ama in lagu meeleeyey ama in uu yani ka mid noqonaya layidhi ayadoo xubin sharafeed ah inuu ka mid noqon doono aqalka sare, waxaana lagu nidaamin doonaa xeer gaar ah. Waxaan rabaa laba arrin, laba qodobkaas ilaa laba arrin ka idhahda ama xarafkaas. Kow, xeerka gaarka ah ee madaxweynaha ka soo degay lagu meeleynayo ama uu ka mid noqonayo aqalka saarka aqalka yani sare, yaa u xil saaraanaya? Yaa u xil saaran? Ma aqalka sare ayaa ka soo tala bixinaya xeerkaas gaarka ah? Ma muxuu ahayto labada aqal oo isku jira? Ma meel kale? Taas waxay u baahan tahay xoogaa xeer gaarkaas ah nidaamintiisa cidda ka soo shaqaynayso in la ogaado. Kow. Midda kale, waxaan rabaa arrinta ku wajahan xubin sharafeedka. Adduunyada dhan waa jirtaa, annaga xataa Soomaaliya waxay ka bilaabatay ayadoo weliba aqalka sare jirin waagii lixdameeyadii, markii 67-dii mudane Aadan Cabdulle Cusmaan madaxweyne ugu horreeyey uu xilka ka degay, wuxuu noqday senator ayadoon weliba markaa jirin oo baarlamaan ka mid ah. Hadda laakiin aqalkii sare waa functional, waa yacni waa shaqaynaya, ayagii waxay ka mid noqonayaan ama wuxuu ka mid noqonayaa aqalkii sare. Marka in yacni la caddeeyo waa inuu noqdaa active, si active ah inuu uga qayb galo uu noqdaa oo xuquuqda uu leeyahay muxuu ahayto xubinta kale oo ka tirsan senatarada waa inuu ka mid noqdaa. Taasna horaa loo soo arkay oo yacni madaxweyne hadda jooga, Madaxweyne Xasan Sheekh, yacni waa yacni broseskaas ama habraacaas ayuu maray. Marka taas in la xuso meesha laga dhihi lahaa yacni xubin sharafeed, in yacni inkastoo xeer nidaamintaas loo daayey cidda weli samaynaysa la aqoonin, laakiin waxaan dhihi lahaa si active ah inuu u noqdaa xubin xuquuqda xubnaha kale leh inuu uga qayb galo ayaan soo jeedin lahaa. Waa kokoobayaa bacdamaa hore looga wada hadlay waxaanoo dhan. Waxaan rabaa qodobka 83aad, qodobka 83aad, mudane guddoomiye, waa midda ku wajahan xarafkiisa. Weliba waxaan rabaa oo ku wajahan da'da, ku wajahan da'da yacni oo muxuu ahayto aqalka sare iyo golaha shacabkaba oo yacni u sharaxan golaha shacabka ama 30 jir golaha shacabka, 35-na waxaa la yidhi aqalka sare. Da'daas waxaa moodaa inay runtii waa macquul, waa caqli galeen, inkastoo aan soo jeedin lahaa ama ku dari lahaa dadka dhallinyarada ah weliba meesha laga yidhi 30-ka, maxaa yeelay bulshadeenna, ummaddeenna ama populationkeenna markii yacni la fiirinayo tirakoobka 75% waa dhalinyaro. Bacdamaa dhalinyarada ay badan tahay ay yihiin muxuu ahay dadkii mustaqbalka ama jiilkii mustaqbalka, in meeshii 30 laga yiri la geeyo 25 ilaa 27 tii la qaataba, maxaa yeelay dhalinyarada waxaa waaye waa lafdhabarki, waana muhiim, waxaana yacni runtii curintoodana waa mid loo baahan yahay, maskax muxuu ahayto runtii caafimaad qabta oo weliba yacni active ah. Taasna waxaan ugu hiilinayaa wax kale maaha, maxaa yeelay dabcan waxaan ka tirsanahay dhallinyaradii shalay, maaha maanta, dhallinyaradii shalay. Waa ka soco, waxaan aadayaa, waan soo gebagabaynayaa, durbaba gurbaanka la qaraacay. Qodobka 84aad, qodobka 84aad waxaa waaye midda dabcan ku wajahan sababaha loo lumin karo ama loo luminayo xubnimada baarlamaanka federaalka. Anigu waxaan qabaa, anoo soo kokoobayo, in golaha yacni sida hadda ay tahay ay ku roon tahay, maxaa yeelay waxaan xasuustaa sharcigan waa jiray waagii hore, waagii Cartaan ka nimid ayuu jirayba, qofka markuu aado golaha xukuumadda inuu dhuminayey oo yacni lagu bedelayey.
Anaaba ka soo mid ahaa golihii maxay to waagaas golaha maxay to Carta. Laakiin waxaan ku talinayaa ayadoo nambarka uu kooban yahay in yacni xildhibaanku uu noqon karo ama muxuu ahay ha noqdo golaha shacabka ama golaha muxuu ahay to aqalka sare, inuu aadi karo muxuu ahay to golaha xukuumadda. Inkastoo aqalka sare runtii arrintaas waa xasuusina hoosaan ka xariiqaayo oo xuquuqdaas uu leeyahay iyo xuquuqo kaloo badanba oo gadaalan ka sheegi doono wax badan uu ku lumiyey, maxaa yeele ayaduusan jirin sabab loo xakamaynayo in muddo ah kii hore iyo muxuu ahayto inaanan aqalka sare loo diiday ama loo ogolaanin inuu u gudbo, iyadoo wax diidayay, sharci diidayay aysan jirin ama qodob diidayay. Waa soo koobayaa, waxaan aadayaa midda dhaarta ama qodobka 85aad, qodobka 85aad oo dhaarta xubnaha labada gole ee baarlamaanka federaalka ah. Wax yaraan rabaa inaan ka xuso. Waxa waaye kulanka ugu horreeya xubnaha labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaa dhaarinaya guddoomiyaha maxkamadda sare. Dhaarta oo ah sida tan, okay, waxaa dhaarinaya guddoomiyaha maxkamadda sare, waa sax. Guddoomiyaha maxkamadda sare haddii dad weliba kolayaasha xubno ka mid ah weliba arrintaa xuseen filaya aan ku raacayo, maxkamadda sare guddoomiyaheeda hadduusan joogin ama haddii yacni waxyaabo kale oo lama filaan ay ku yimaadaan, waxaa la rabaa meesha in lagu xuso maxkamadda sare ama ciddii kaleo markaas bedeleeda hadday yimaadaan wax muxuu ahayto force majeure. Laakiin midda kale sidii aan u raacayaa tii horoo kale aan leeyahay dhaarta waa tii horoo kale ayay ku wanaagsan tahay. Midda kale waan soo gebagabeynayaa xasaanadii xuquuqda xubnaha baarlamaanka federaalka. Sidii loo yiri inta hadashay inta qoran aan ku waafaqsanahay. Keliya waxaan rabay marka laga hadlaayo xuquuqda ku jirta meesha, xuquuqda xubnaha baarlamaanka federaalka ah ee hadda jira waaye dabcan, laakiin aniga waxaan rabaa xuquuqda xubnaha baarlamaankii hore, baarlamaanadii hore oo horay xubnihii ka tirsanaa oo dhowr jeer weliba xuquuqdooda laga hadlay meelna la dhigay, weli inaysan haysanin xuquuqdii ay lahaayeen iyo gunnooyinkii loo oggolaaday. Waxaan jeclaan lahaa qodobkaas, bacdamaa xuquuqda laga hadlaayo xubnaha baarlamaanka, baarlamaanadii hore ee ahaa 10aad, sagaalaad, sideedaad oo horena loo qondeeyey mar hore, in ayagana la xuso oo arrintaas xuquuqdoodii meeshaan lagu soo daro.